Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Room in the Kitchen. Maanta waxaa inoo hayaa geedkan. Asxaabi, ujeedaan geedkan? Qofka yaqaana dawaaba yaqaana, qofkan aqoona ka faa'iidays wacan. Geedkan celery baa la yihahdaa. Waa celery, caafimaad badan ayuu leeyahay. Asxaabay, geedkan ani muddaan cabayey oo aan sidii sharaabkii intaa u shiito aan cabayey. Markaan bilaabay miisaan dhimidda, wax badan ayuu iga dhimay. Haddana markaan joojiyey waan dareemay, ma fahanteen? Horta energy badan buu ku siinayaa, waa kow. Inta ugu muhiimsan, waxtarkiisa ugu muhiimsan, shanta shay ugu muhiimsan ayaa inii sheegay. Horta kow, energy badan buu ku siinayaa. Labo, dadka hoog bloeddrukta qaba ama dhiig karka qaba aad ayuu u fiican yahay oo dhiigga wuu dejiyaa. Saddex, calcium, mineralium labadaba way ku jiraan. Afar, calciumka waa ogtiin, dadka yani lafaha, ilkaha, waxyaalo badan oo calciumka ayaa calciumka uu leeyahay. Afar, vitamin A ayaa ku jira. Lama soo koobi karo waxyaalaha uu bahalkan uu sameeyo. Shan, dadka fuktiga jirka ka qaba ama bararka uu jirkooda bararka uu galo oo kale, ama biyaha badan jirkooda ay ku jiraan, biyaha caafimaadkaan ahayn ku jira oo kale, wuu dejiyaa, wuu nadiifiyaa. Ma fahanteen? Waxyaalo badan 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 ayuu bahalkan u taraa ama uu caafimaad u yahay. Asxaabey, waxa ina oran lahaa marka karinta, okay, dad baa karsada oo ku darsada cuntada ku darsada, laakiin haddaad karisid waxyaalo badan baa ka dhimanaya. Waxaa ka dhimanaya sida calciumka kale, wuu baaba'ayaa, wuu ka baa wuu ka tegayaaba. Waxyaalo badan waxu matarayo. Asxaabey, waa saa idin sheegay, faa'iidooyinkiisa lama soo koobi karo celery. Ani marka waxaan samaysanayaa celery juice ayaan samaysanaya, asxaabta. Waxaan ka samaysanaya juice ayaan ka samaysanaya ama casiir ayaan ka samaysanaya celerygaas. Waxaan ku darsanayaa nacnaac ama mint, saa u taqaana, waa mint ama nacnaac. Soomaaliya maxaa dhahnaa? Soomaaliya waxaan dhihi jirnay geedkan magac buu lahaa Soomaaliya, cidimay cuni jirin saan jeclahay. Udgoon buu ahaa, ma garanay magac buu lahaa, laakiin lama cuni jirin saan jeclahay. Kana waa geedka kabsarada u eg, bukduunis, waa kabsaradii iska nooc kale ah. Sanjabiil iyo liindhanaan waa arkaysaan. Intaasaan ka samaysanayna marka celery juicekeenii waa arkaysaan, waa intaasuu ka samaysan yahay. Waxa weeyaan aad ayaan wax wallahi uga dareemay, asxaabta. Celery juicekan waxaan ka dareemay wax aan la sheegi karin oo cajiib ah ayaan ka dareemay, ma fahmaysaan? Aad ayuu caafimaadka ugu fiican yahay, wallahi caafimaadka aad buu ugu fiican yahay. Gabdhaha raba inay miisaanka dhibaan oo miisaan dhimidda wada, isbuuc tijaabiya oo cabe, laakiin yaan laska badinin, yaan mar walba la cabin. Ani waxaan sameeyaa isbuuc ayaan cabaa, isbuuc baan joojiyaa, isbuuc kalaan cabaa, isbuuc baan joojiyaa. Waayo wax walbaba wuxuu leeyahay, wax walba oo caafimaad ah haddana wuxuu leeyahay bilcagsigiisa ayuu leeyahay. Haddii aad sanjibiishaan iska badisid maalin walba tiraa sanjibiil, jalmad sanjibiilaa cabaya haddaad tiraahd maalin walba, dhibaato badan bay ku gaarsiinaysaa. Liindhanaan haddaad tiraahd maalin walba liindhanaan baa cabaya, dhibaatay ku gaarsiinaysaa. Marka wax walba, aqalka sidoo kale haddaad tiraahd maalin walba cabaya, dhibaata ku gaarsiinaya. Marka asxaabta, waxaan sameynaynaa, ha iska badinin. Wax walbaba waxay leeyihiin limit loogu talagalay. Limitka loogu talagalay haddaad dhaaftaan oo aad ka sara martaan, waxaa laga yaabaa in uu inii gaarsiiyo dhibaato, in ini soo gaarsiiso. Waa la fahna, asxaabtayda. Waxaan sameynaynaa, biyihii halkan inoo yaalaan, saa arkaysaan, waa shiidanaynaa, waa jarjaraynaa, waa soo shiidanaynaa, waa soo miiranaynaa. Suu kusoo baxo ayaad ila arki doontaan insha Allah. Waa soo wada jarjarayaa, waa soo wada gogoynaya, waa isla arki doonaa suu kusoo wada baxo insha Allah. Asxaabta, waxa waaye haddaa bahalkan aad dhidhimisaan ama aad Celerygan aad tijaabisaan, waqsim billaah, waxaan iri wax badan caafimaadka waxaaba ka daran energyga uu ku siinayo. Wuxuu ku siinayaa xoog ayuu ku siinayaa, asxaabta. Isla fahna soomaan? Xoog ayuu ku siinayaa oo ah waxtarkiisa ah, ma garata? Marka ma wada shiidanayno, waxaan shiidanayaa intaan ilaa iyo caawi cabi lahaa. Anu maalin walba waa shiitaa, maalintaasoo dhan ayaan cabaa. Isbuuciiba, bishiiba 2 isbuuc, 2 isbuuc ayaan bishi ka cabaa. Labada isbuuc oo kalena qal iyo waxaasaan iska cabaa, asxaabta. Marka wax walba waxay leeyihiin limit loogu talagalay. Marka ha iska badinina, ha iska badinina, laakiin caafimaad ayuu leeyahay. Dadka dhiigkarka qaba aad ayuu ugu wanaagsan yahay, siiya, laakiin ha karinina, cuntada ku darina. Haddaa cuntada ku dartaan, wuxuu dhan way ku dhimanayaan, asxaabta. Teeda kale, celery waxaad ku qoreysaan Googlaha ku qoreysaan, informationkiisa oo dhan oo dhammaystiran ayaa inii soo baxaya. Haddaad moodaysaan inaan been inii sheegayo, Ilaahay been afkayga ha ka dhowra, asxaabta. Googlaha ku qora, akhriya Ingiriis, waddanka aad joogtid ayuu aad ku qoraysaa luuqadiisa, way kuusoo baxaysaa. Wixii aan Soomaali ka ahayn, Soomaali ma aqaano, ma shaqeeyaan malaynaya, luuqadiis ma shaqeyso. Marka waddanka aad joogtid luuqadiisa ku qoraysaa, muxuu uu taraa, waxtarka uu leeyahay waa maxaad ku qoraysaa, kulli way kuusoo baxayaan. Waa daawo caadi ahba, yani waxay igu noqotayba yani cajiib, wax aan la yaaba igu noqotay markaan akhriyey. Marka insha Allah idinkuna ka faa'iidaysta waxyaalaha aad isticmaalaysan had iyo jeerna, asxaabta, iska akhriya. Waxyaalo badan waxaa jira inaan garanayn haddana oo cilmi badan aan u lahayn, haddana waxtar nafteena u leh. Aad baa inii salaamay, asxaabtayna. Waa soo shiidanaynaa hadda, isku soo noqod wacan baa ini leenahay annagoo isku. Maasha Allah, tabaarak Allah. Anaa ini cabiye ya, anaa intaa ini cabiye. Waxayna leeyahay de sidaas iyo nabaadiina. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa arkaysaan, maasha Allah, qurux suu ku noqday. Bye bye, fi amaan illah. Casiirkan waa saa inii sheegay, waa guarantee. Guarantees lama oran jirin. Jirkaaga haddaad wax ka dareemi weydid, hay dhegeysan mar dambe.